Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab meel kastoo adduunka joogta, halkaa naga daawanaysa Xuseen Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Waxaa keena asxaabe igraa laad horta muuqaalkii 10kii youtuber oo aad iyo aadka u daawado. Insha Allah muuqaaladooda habeen dambe ay noo bilaaban doonaan, one by one habeen dambe soo dayn doona ilaah dira insha Allah. Igaraha noqdo maan soo duwan kastoo hergaba yarhaa xanuunsanay isna igaraha noqdo. Marka muuqaalka ina soo duuba maxay kuween hadda soo kacay, saas waxaa tukaday. Marka waxaas dhahay intaas intaa hurdada ku laaban. Waxaa maanta arkaan rabno inaan hal laba ka dhahno. Marka laba shay waaye. Hal waxay ku socotaa qofka xasidka ah, halna waxay ku socotaa qofka isla weyn. Horta saa ogtiinba xasidka wax fiican maaha, isla weynadeedana ma dhaanto. Marka horta inaad isla weynaatid adoo qof biniaadan xaaraya kaadinaya, inaad isla weynaatid maan horta ma wanaagsana. Inaad isla weyni meesha kan fiicno. Midda kale xasidka asagana, xasid ayadana shay aad iyo aad u xun waaye. Marka maxaa jeclaystay labadaas in hal wax ka dhaho. Marka asxaabta, insha Allah nala socdo videoga, share gareeya, like, comment. Igraha lahaan waa la jiifaanaa codka kor haddii aan qaado dadaa hurdaan ee hurdada kacaan ka cabsana. Marka sidaas darteed codka intuu hoose igraha oo daarsiisa jirta. Marka aan kasoo qaada dhanka isla weynida. Dhanka isla weynida haddii aan kasoo qaada, matalanba qof aad socoteen, adi maxaa tahay? Qof youtuber aa tahay. Laba qof oo youtuber ah oo socoteen, qof aa iga warlamaaday wuu ku salaam. Marka qofka adi qof kale wuu dhibsanaya no qofkaas inuu arko ma rabo, ama qofkaas uu cadow ku yahay kaba soo qaad, qofkaas inuu arki rabo, qof kale kula istaaga. Marka wuu soconaya, qof kale xag u taagan, waxaa moo soo dhaqaaq ama saan samee ama kan samee. Waa kasoo tagtay soo maha? Markaa kasoo tagto, saaxiibka ku waa ku dhahay, "Niyow, waxaa maxaa noogu soo dhisaysaa? Aad maxaa saa noogu soo samaysaa? Sheekada maxaa noogu soo dhisaysaa? Aa magaalo ka jirta baryaan aa ka jirtaa. War qofka muxuu kaa samey? Maxaa noogu soo dhisaysaa? Maxaa waay? Waa qof biniaadan, waa qof nafleey, sidaa kaloo nafleeyahay. Maxaa noogu soo dhisaysaa? Sheekada maxaa keen yah? Qof walaalka oo adaa camal inaa maanta dhehd maxaa noogu soo dhisaysaa, maxaa saa noogu samaynaysaa, ma aha wallahi." Sheeko maxaa jirtaa qof saaxiibkay uu sheekay, wallahi ma rabo inaan ka sheego. Markuu ii sheego, wallahi billahi aad iyo aad aan u xanuunsan, wallahi aad iyo aad aan xanuunsan wallahi billahi. Waa nin saaxiibkay ah, waa qof aad iyo aad u weyn. Qisada lagu sameeyey markuu ii sheego, wallahi marmar anaa ciil i qabtaa. Marka qisada muxuu dhahay, waa qof adi si xun wax adi hadda u filnayna laga sameeyaa. Marka muxuu dhahay, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Muxuu dhahay, "Niyow, qofkaas saas ah maalin call ku jira, waa qof aan la hadlaynin. Marka qof kale soo waco ku dhahay, no qofkaas saa isaa hanugu soo dhisin, naga daana, magaalada hanugu soo gelin camal hanugu soo dhisin." Bal fiiraada, qofkaa ma laga yaabo inuu ku garanaynin taariikhda, inuu wax ku ogeen, waxaa tahay inuu ogeen, inaa weligin wax soo ogaanin. Wuu ku imaanay, hanugu soo dhisin ku dhahay. Bal hanugu soo dhisin meel u raacday, hanugu soo dhisin meel u raac. Wallaahi horta waa arrin aad iyo aad u jirto. Wallaahi laba qof oo isla istaagan la arkay, waraa kan waa isku soo dhisaysaa maanta, maxaa niyo waa isku soo dhisaysaa magaalada ka socota baryaan. Waa mid aan la yaaban wallaahi, aad iyo aad aan u xumahay qof biniaadan oo adoo kale inaad meel cidla ka maagtid oo dhahad maxaa saa noogu samaynaysaa, maxaa igu soo dhisaysaa, maxaa kan igu samaynaysaa, maxaa kan inaad dhahad, aad iyo aad arrin u fool xun wallaahi. Ani naftirkeedana waa ka xumahay wallaahi, waana ka xumaanay qof saas lagu sameyn haddii arko. Marka horta mid waa midaas, mid isla weyneed waa isla weynta meel aa gaari malaha, weli heer ma gaaraysid.
Wax yar oo gaari ma laho. Marka asxaabi, isla weynida hala iska dhaafo. Dadka biniaadanka labadaas farood waay, way wada san yihiin. Wax isla weyn ma laho, qof qof ka weyn ma laho. Ya qof kasta biniaadan maskaxda amba lagu kala weyn maagan, qof qof ka weyn ma laho. Marka hala iska daaya, la siyaasahay heesitaanka iska dhaaf. Qof walaalka maanta wax kaaga baahda, adiga yeeseen adoo saa u sameyn, hadaa u samayn karin, walaalku uma samayn kara. Dhanka xasidnimada aa maantana horta xasid aad iyo aad u badan yahay. Nairobi aan taagan xasid saan waay saan. War way ka buuxaan, aan ku dhahay, way ka buuxaan. Hadda ka hor waa iga sheeg ani tii soo qabsatay inaan ku celiyo ma rabo. Saan waay xasidiinta, saan waay dif. Marka xasidka ma liibaano, weliga horumar ma gaaraysid. Qofka walaalka horumarkiisa ku farax, inaad ka naxdid maaha, waa inaad ku faraxdid, markaas horumar gaaraysaa. Hadda kaba soo qato wax yar qaayo, ada muuqaala maanta soo dhigtay YouTube, muuqaalki hal saac gudahood ama 2 saac gudahood ama waxaa ku daawata 20,000. Xariifka oo fadhi xun eh aa ku imaan, bismillaah, maxaa 20,000 ma iska kaa daawadan adi oo u qalantaa lagu dhihi, 20,000 u qalantid ma iska kaa daawadan. Inuu intuu ku dhihi lahay, "Waaw, maasha Allah, muuqaalku kuu kacay," aa ku dhihi lahay, uu kicinaya, maxaa uma qalantid 20,000 see kuu daawadan, 20,000 ma ku daawan karan soo istaagay. Waa xaasidnimada waaye, waa waxyaalaha ay dadka qaar YouTubada ugu kiclaad waaye, xaasidnimada ka mid ah. Dad baa maxaa arkay intaas oo subscribe wataan, yaa fiirsani 1,000 fiirsani ama 500 meeqa wataan, laga yaabaa 100,000 oo subscribe ku dhow inay fiirsadaan. Maxaa keenay? Xaasidnimada keentay. Inuu qof xaasid ilaan qofka haddii xaasid maanta dhan adiiba qofka against aa ku ahaata, mar kasta aa kasoo horjeedsad si wax kugu hagaaga. Marka halisku calool furnaada. Qofka walaalka hantaa aragti inuu horumar sameynaya, ku farax dheh, "Maasha Allah, horumaraa samaysay, keep going, ku soco dadaalkaada, meesha kasii wada," dheh. Laakiin ha niyad jabin, ha dhihin waxaa iska keenaysa malaha, wax ma qaban kartid ha dhihin. Ani hadda walahi YouTube markaan furnay maxay igu dhiirigeliyeen dad yar. Kuwa saaxiibkay Landheere, first person igu dhiirigeliyo wahay. Aad iyo aad u mahadsan brother, intaan kaa salaamaya. Waxaa ka mid Muusow, intaan kaa salaamaya my brother. Waxaa ka mid ah Salmaan Boqor, Salmaan Boqor saaxiibkii, isagana waa dadka igu dhiirigeliyo ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdixakiin AK, ninkaas YouTube channelka intaad fiirisay video ugu hooseeya wuu ku jiraa. Waxaa kaloo mid ah Imraan Boqortooyo, my best friend, intaan kaa salaamaya my brother, waa ku aamina, waa ku aaminsanaa, waa ku taageersanaa markasta. Zaki isagana nin saaxiibkii wahay, sidoo kale aaminsanahay, dadkii igu dhiirigelinay ka mid ahaan oo xitaa YouTube isoo furan. Hadda Musu iyo Salmaan Boqor maanta ma socon kastoo ay mashquulsanay, laakiin igu dhiirigelin jiraan, YouTube i fureen, la socdeen, isoo fureen, isoo garab istaageen. Landheer, Cabdixakiin AK, Imraan Boqortooyo, Zaki. Horumarkeeda intaa rabay ma YouTube isoo fur lahayn inay wadaan dhaan soo baxay YouTube aan kusoo furanay, ay wadaan meel igeyeen, ay YouTube isoo fureen. Waxay dhaheen, "Brother, YouTube waa kana, waa kugu soo furnay xayaati." Anigana dee waa la socday oo yaani kama harsanin, waa isla socon, laakiin way igu dhiirigeliyaan, waa i raaceen, YouTube ay soo fureen. Ilaa hadda la taagan yahay markasta ay muuqaal duub saan samee dhahan. Haddii horumarkeeda ka naxsan yihiin xitaa meedha YouTube furo. Marka aniga hadda saas oo kale inaan hadlahay, walahi waa jeclaan jiray inay YouTube furto, laakiin markasta waa niyad jabsanay, saan waay, saan waay unbaa islehay markasta. Laakiin maxaa helay? Dad igu dhiirigeliya, markasta i dhiirigeliya oo dhahay, "Waa sameyn kartaa, samee," ayaa helay. Marka waxaan lahaa Inaad adigana saas ama dhahdid, haddii qof walaalka aragtid oo wax horumar sameynaya, aad dhahdid, "Waa sameyn kartaa, ku soco meesha, meel kasii weyn samee." Laakiin maaha inaa xaasid ku noqotid oo dhahdid, "Nin waxaad qaban ma lahe, ka seexa magaalada, aayad ma haysid, yaa ku daawani." Qof intaas haduu maqla begto u dhahaa, mar dambe gadaal ma soo fiirina xitaa. Marka xaasidnimo iska daa, ilmaha. Midda kale, yasitaan wallaahi billahi aad iyo aad aga xumaada, wallaahi wejiga Ilaahay aad iyo aad aga xumaada. Qof aa weligaa is arkin, weligaa filim iska daawanin, weligaa aa meel ku wala kulmin, ayuu inuu qof kale soo waco ku dhihi, "Ha nagu soo dhisin qofkaas, ha nagu soo dhisin." Aad iyo aad aga xum wallaahi. Heestaanka iska dhaafo, dadka heesayaan iska dhaafo. Hadda maya, an hadda horta heestaanka qof ay wax ka qaaday malaho, oo hadda an hadda waxaana igu dhacay maho, laakiin waa arrin aan arki waaya. Ana waxa igu dhacay malaho, ana hanti qofkii asiga qof kale asaga u taala, ani I don't care. Dad qalbi fiican haystaa oo qalbi wanaagsan oo marka sii jooga, laakiin dad lagu sameeyey arko lahay aad iyo aad aga xumaada jiraan walahi. Inaan muuqaalka dartoo u duub aan inta soo fariisto walahi. Qofkaas walahi markuu hadalkaas iiga sheekay, walahi waa isku naxa, walahi aad iyo aad aga xumaada. Dadka saa dhahayana waa dad ayagana asxaab aan nahay ka horan. Hadalka looma sheegi karo, ma dhihi karniyo ninkaas qofka hebel hebel ma asaa u dhahteen, ma dhihi kartid. Laakiin general intaa ka gudbinaya, intaa dadweynaha iga sheegaya, walahi heestaanka iska dhaaf dadka haysan. Qof walaalka oo maanta aasaa dhahday wuu niyajabi, ha niyajabina dadka. Qofka aragtid inuu horumar sameynaya, waa sameyn kartaa dhaha. Qofkaas laga yaaba halahaas oo maqlay inuu waxyaalihi uu sameeyay dhan uu isaga dahay. Marka imaadareero, intaasaan kusoo gabagabeynana muuqaalka. Fadlan hadaa muuqaalka heshay, like, share, comment. Waxaa keena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.